Waayo dowladda maanta dariska annaha ee Kenya waxay tiri Libya iyo Soomaaliya ayaa ku soo gelaya baasaboor oo visa maaragtay usoo qaadanayaan. Afrikada kale kulligood waxay tiri waa free. Way faham sooma? Maanta xildhibaano Soomaaliyeed ee 30 gaaray ayaa waxaa la geliyey maaragtay black list. Sabab loo geliyana lama yaqaano. Afkeena qaar London ayaa laga dhigayaa macaahida af Soomaaliga. Keenaba u baahan asaga laftirkiisa. Maanta waxa interestka annaga East Africa Community annaga naga soo gelayo, kan annaga ee aan haysano haddaan isdhaafsano, annaga ka resource badan. Marka juhdi hadda inta la geliyo luqa Sawaaxili ee manhajka lagu qoro, ii sheeg cilmiga annaga ay kusoo kordhinayso. Ganacsi darteeda u baranayna sooma East African Community. Sawaaxiligi ayaga luqadooda koowaad maaha. Wadamada Uganda English baa u ah maartay ee luqadeeda koowaad, Kenya luqadeeda koowaad baa u ah. Hadda qaar baa wadamada Africa waxay ayaga ay u halgamayaan qaarkooda Hausa maartay in lasoo geliyo. Marka 54 dowladood ayaa maanta annaga markaad eegtid Masar machad waxaa ku yaala la yirahdo Machad Lugaat Alifriqiya, af Soomaaliya waa kamid yahay luqadaha Afrika la baranayo ee Masar ayuu ku yaallaa. Afkeena qaar London ayaa laga dhigayaa macaahida af Soomaaliga. Keenaba u baahan asaga laftirkiisa. Maanta waxa interestka annaga East Africa Community annaga naga soo gelayo, kan annaga ee aan haysano haddaan isdhaafsano, annaga ka resource badan. Horta dowladdeena ha ka garbaxaanba ya inay annaga ay yidhaahdaan baasaboorka Soomaaliya iyo kan Libiya laguma soo geli karo iyo hal baasaboora ka wada dhexaynayo ora inta ganacsato keliya oo annaga ganacsatadeena maba u baahna baad already kuwa meesha jooga ee maal gashaday. East African Community adiga ma gelaysid, shuruudaha way kuma jirto. Waxaa la yidhi waa inuu af Faransiiska, af Ingiriiska iyo af Sawaaxili. Oo waayo af Soomaaliga loogu dari waayo ya af Soomaaliga imisaa ku hadlayso? Jabuuti baa ku hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Professorka waxaynu weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo wadanka ka taagan oo ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka socda, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo weli aan ku heshiinin 2026 halka laisla aadi doono, iyadoona Puntland iyo Jubbaland isbahaysi iyo mucaaradkuba ay sameyseen. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa telefishinka SMS. Marka xigta, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ugu horeyn sida u socda maxaa kaaga baxay?
Cabdallah, adiga iyo SMS TV waa idin salaamaya. Marka hore salaanta islaamka ah waxaan idin leeyahay guud ahaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, siyaasadda Soomaaliya iyo waqtiga xaadirkan waxa ee ka dhexeeya ee xarig jiidka ah dowladda dhexe oo dhinaca maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka la magac baxay samata bixinta, intaba waa waxa runtii waktigan qaabka ay wax u socdaan aanan ahayn wax dalka Soomaaliya ee maanta la ogyahay duruufaha adag ee ku xeeran iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay wajahayaan mid runtii ku habboon ma aha sidii laga filan karay dad ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u turayo inay ayaga ay u wada hadlaan ama ay u wada xaajoodaan. Adduunka mucaarad iyo muxaafid waa wax jira, khasab maaha siyaasadda iyo mabda'a dadka oo dhan inay ka wada midaysnaadaan, laakiin waxaa jiro meel dhexe oo laisugu yimaado oo lama taabtaan ah, waa waddanka sovereigntygiisa ama qarannimadiisa, waxaa afka Carabigana lagu yihahdo asiyaada alwataniya. Marka meesha ay taagan tahay wax kasta oo dhibaato ku ah ama lid ku ah ama qarannimadaasi ee iyada wax uu dhimayo, waxaa loo baahan yahay la iska ilaaliyo, aan wadankana noqonin wax markaa qof ku xumeey iyo qolo gaar ah iyada darteeda wax weliba oo adiga aad samayn lahayd adoonan ka xishoonin, u aabayeelin oo aadan u turin sameey meeshay doontaa ka dhacdo. Marka siyaasadda Soomaaliya dhibaatada ay leedahay ayaa waxay tahay qofka siyaasiga siduu doono hadduu waayo wax uu maanta u xeerinayo ma jiraan, tanaasul ma jiro, dulqaad ma jiro.
Wax weliba waxa waaye maslaxadiisii gaarka ah ayaa kaga horeyso, taana dalku dhismi maayo, ummadna maanta lagu hogaamin maayo. Marka taasaan aniga aanu arkayaa waxa maanta ee dhex yaalla siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay tahay wax badi ay ku suntan dan gaar ayaana dan guud ahayn.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaan ka warqabnaa in arrintii ugu weyn ee maanta mucaaradkii dowladda isku hayaan ay tahay doorashada 2026. Meesha dhexe ee laisugu imaan kara waa halkee marka aad sheegta adigu?
Meesha dhexe horta mar weliba Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yiri khayr lumuuri awsatuhaa. Wax weliba annaga ummad dhan waxaana lagu tilmaamay inaan tahay ummad oo wasat ah, ma gartay, oo iyadoo dhanba ummad dhexdhexaad, ma gartay. Sidiisaba qof extremista ku ah waxa uu rabo aragtidiisa keliya ee wax weliba meesha ugu xageysa ee inuu istaago waxay noqonaysaa waa anaaniyad iyo dictatornimo, ma gartay. In dadka fikirka marka ee ayaga la iskugu ururiyo oo meel dhexe in la iskugu yimaado oo tanaasul meesha nina wax uu ka tago, qofna kale wax uu ka tago, intaasna ujeedka loo sameynayo ay tahay si looga gudbi lahaa. Oo Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Sidee xeega loo xagtaa ilkuna ay ku nabadgelayaan, soo ma? Annaga dadkeenani weliba caramadow ee beeraleyda ee adka maartay arrimahaas oo kale markay arkaan waxay yidhahdaan, war meeshaadan xabad xabad ooga gudbi karin, xaluul eeyaad baa looga gudbaa, ma gartaya. Laakiin meel weliba may ciriiri ha noqoto, ha igula ekaato, ha iga maartay weynaato, anigu sidii aniga aan ugu talagalay waa inaan oga gudbaa. Ma jirto meeshaasi wax qof keligiisa ama qolo kaligeeda sida ay rabto iyada inay wax ku hagaajisato oo ma jirto. Laakiin awalba Soomaalidu intaan caadadii ee aan ka dhiganay inay nasoo dhex galaan dad kale oo aan ku ogeyno dib u heshiisanadii bilowgeeda oo dibadda la isla aadi jiray, oo inta Soomaali is xallin weydo oo mar Ethiopia la aado, mar Kenya la aado, mar Jibuuti la aado, mar Masar la aado, marba ma artay wadan ee annaga aan aadi jirnay ee naloo meerin jiray, wax welibana aan markii dambe ee annaga oo aanan xataa waxaan ogolnahay iyo waxaanan ogoleyn la isku kahay khasbi jiray. Taasi laftirkeeda haddii hadda waxyaabaha socda ee dib mar kale loogu laabto waa nasiib daro kale oo meeshii maanta 37 sano kadib ee shalay laga yimid siyaasadda noocaas oo kale ah in haddana inay xaaladeeda ay muuqato, oo haddii adinka aada heshiin weydaan, awalba dad heshiis noo ah ayaa waxay ku heshiiyaan ayaana lagu heshiisin jiray. Waayo aniga Imbagati baan raggii ka soo galay baan ka mid ahaa, 16 sano ayaan xildhibaan ahaa, gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlaman baan soo noqday, wasiirna waan soo noqday. Xaaladda Soomaaliya markii ayaga isxallin waayaan dee dad baa xallin jiray. Hadda yaynaan ummadda Soomaaliyeed ya caado aysan ogaga dhigin siyaasiyiintu markii ayaga isxallin waayaanbo in la xalliyo oo dadkii shalay xallin jiray haddana mar kale inay u yimaadaan.
Yaa waa qolada oo dabcan xali doonta oo mar walba xalin jirta?
Qolada hadda ee la yidhaahdo mujtamaca dawliga ama international community-ga oo inta fara badan siyaasadda Soomaaliyeed iyaga haga. Siyaasadda Soomaaliya inta fara badan waxaa saameyn ku leh international community-gaas iyo waddamada deriska ah.
Maxaa marka looga gudbi laayahay caqabadan mar walba taagan oo labada mucaarad ama dowladdu ay isku dhacaan community-ga mar walba loo aado?
Caqligii baanan hadda ka badin ee dadkii la rabay, xataa hadduu cadowga uu bato ayaa Soomaalida ay tirahdaa waa in caqliga la kulmiya, soo maha? Meeshaan haddaanan adiga anaaniyad iyo aniga tayda haddii meesha iyada ay taallo, alanaaniyatu aafatu shacab bay yidhahdaan Carabtu, anaaniyadu waa aafada shacabka, ma gartaya? Marka rabitaan qof iyo qolo saan kuu sheegay sida ay rabto hadday weydo, yacni sidii kale ee ayada, yacni waxyaabo fara badan oo xikmad baa jira mogta, oo nin tuur leh xataa si u seexda asigaa yaqaan. Marka la leeyahay annaga Soomaaliya inaan ka gudubno waktigan hadda ee aan xataa xishood dartiis ayaanan anaga la doodi karin marmarka qaar marka annaga aan iswajahno dowladahan maanta. Annaga Kenya 1963dii bay xorriyad qaadatay, annagana 60kii baan qaadanay. Burundi iyo maanta ciidamada dalka jooga ee annaga naloo keenay way naga dambeeyeenoo dad maanta xorriyadoodii qaar baa annaga wadamadii aan gaarsiinay ayaa maanta Soomaaliya qaarna ciidamo u joogo, qaarna siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaga loo gadaal fariistaa. Miyaynan taasi laftirkeeda Aanan ahayn wax dadka bani aadamka ay wax uu ka xishoon karo oo adiga la dhihi karo Soomaaliya always waxa waaye it is rotating in an orbit, ma gartaya? Hal maaragtay falag ayay saas ugu wareegaysaa, dhiriirin geed macsar oo kale ya intay imaanaysaa way ku noqonaysaa meeshii shalay, haddana ay ka timid bay haddana ku noqonaysaa. Yacni waa wax annaga lala yaaban yahay. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan, yani xaqiiqatan mahmah baa maaragtay nin shaacir carbeed baa wuxuu yidhi, "Junina bilayla," buu yidhi, anaga gabar Leyla la yidhaahdo ayaan u waalanay buu yidhi marta, wahiya junad ligayrina, iyadana waxay u waalatay mid kale, wa ukhraa junad bina, midna annagay nagu waalatay. Marka waxa waaye tii annaga aan ku waalanay ya ayadana qof kaley ku waalan tahay oo nama rabto, annagana tii nagu waalatay annagana ma rabno, ma gartaya? Ayadana kan ay ku waalatayna ayagana ma rabaan, ama kuwa ay ku waalatayna ma rabaan ya. Marka waxa waaye dad is rabo oo maaragtay oo ayaanan jirin, ma gartay? Nin walba wuxuu u waalan yahay qof aanan rabin, ma gartaya? Qofka uu rabana ma rabo, ma gartaya? That's problemka Soomaaliya haysta waay. Dowladnimada xataa dadka rabo lama intrisaaray, lama qiimeeyo oo dowlad ku noolka ah. Dadka aanan had iyo jeer dowladda maaragtay ka soo horjeedo ayaa waxay noqotay qadarin. Marka wey waxay noqotayba ayada surin laga geli karo dowladnimada. Si adiga aad isu muujisid waa inaad mucaarad ka bilowdaa, waa inaad afdheeraataa, waa inaad awooddaada tustaa, show of muscle, ma gartay, lagaa baqaa. Arrimahaasa waxay noo noqdeen anaga waxyaabaha ee maaragtay ee xadaaradda iyo ilbaxnimadan ay ka fog tahay in xataa qadarinteena iyo awood qaybsigeena inuu ku salaysan yahay.
Qolada hadda is haysaa, mucaaradka iyo dowladdu, tanaasulka ugu badan yaa looga baahan yahay? Ma mucaaradka qolada samatamiinta la baxday mise dowladdii federaalka?
Dowladda loogaga baahan yahay. Dowladnimo horta maxay tahay? Kan waalan, kan fayoow, kan ee ma aragtay ee aan deganayn, kan degan, wax waliba adiga aabba u ah, soo maha? Marka waxaa waaye khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim ayuu rasuulka sal Allahu alay wasalam, qof waliba garaadkiisa kula hadla. Waa faham, soo maha? Adiga haddaad cay adiga aad kala hortagtid nimaad rabtid inaad adiga aad soo dejisid geedka uu saaran yahay, ma ka soo degaya? May waay. Buurtaasoo asagana adigu kaa soo caynaya, soo ma? Annaga marka maalin walba baraha bulshada inaan ku garaad noqono dhalinyaro oo ayaga nin walba intuu asaga uu resource geliyey, ma gartaya, inay dowladnimadii oo dhanba siyaasad laysku caynayo, laysku aflagaadaynayo, layskugu hanjamayo, layskugu bootaynayo, inay waxaasi ee inoo noqoto jid ya wax wanaagsan maaha. Annaga horeyna waa u sheegnay siyaasadda ku dhisan in la kala adkaanin oo sidan la iskugu dheganaado. Waxaan idhahdaa asalkeeda waxay ku lug leedahay bii'a ahaan Soomaaliya marka loo fiiriyo dhaqanka reer guuraaga. Reer guuraagu way kala adkaadaan mooyaane isuma tanaasulaan. Marka yeynaan annaga siyaasaddii Soomaaliyeed ka dhigan mid garab rarata ay reer guuraa oo 24 sac oo ayada la isku dhegan yahay oo aanan la isu tanaasulayn oo aan la isu sabraynin ya. Waa inay noqotaa dowladnimo taliye matibla la yidhahdaa, ma garta ya? Haddaadba adiga talinaysa dabka iyo dowladdana waxaa la yidhahdaa deganaanshay ku fiican yihiin. Marka aniga siyaasad deganaan ah oo smart ah oo laysku wadi karo dadka oo caqliyadooda ma artay maanta kulli dhammaan anaga maanta dadka hadda iswada haysta mucaaradka inta hadda loo jeeda le la arkayaa mooyaane inta kale ee aanan la arkayna ka badan ya oo aamusan oo hoos le ma artay bahasha ka soo afuufaysa ya. Inta hadda maanta muuqato waa inta horey u soo talisay, dowladnimo soo martay oo madax soo noqotay oo waddanka aada maartay haybad ku leh oo qadarin. Maanta waxa waaye ninka madaxweynaha ah kaba soo qaad maanta Sheekh Shariif ayaa ku jira mucaaradka Soomaa, nin madaxweyne soo noqday, ama Farmaajoba ku dar, labadooda waa astaan qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh waa astaan qaran. Madaxweyneyaashii kale ka sii horeeyeen oo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ya Maxamed Siyaad Barre, all of them waxa waaye niman wadankan madax u soo noqday, waa astaan qaran waay. Madaxtooyada saasay u wada suran yihiin magacyadooda kulli sawiradooda. Maxaa loo suray halkaasi oo qof weliba loo suri waaye ya? That means waxa waaye dadkii wadankan soo hogaamiyey waay, ninkii wax u soo qabtay iyo ninkaan wax u soo qabaninba. Marka waa inaan la ilaaliya qaranka astaantiisii. Hadday ayaga yihiin, iyagana waa inay noqdaan dad laga xishoodo, dadka ayagana ee lamidka ee dhammaanne ay noqdaan dad ku qadariyaan. Laakiin haddii madaxweynaha la caynayo oo toos ya oo wax aanan ku wanaagsanayn, waxyaabaha annaga aan ka aragnay waa waxyaaba aan wanaagsanayn waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa astaan qaran waay, in aflagaado toos ah oo lafi jabis ah Ama midkii horay usoo maray oo asagana heybadaasi ee shalay ee loo tumayey national anthemka ya astaanta qaranka, musiga loo tumayay ee calanka Soomaaliyeed ya ee markii la saarayo oo asaga loo istaagay ya. Hadda maanta ma aha dowladnimada one time use ma aha, mogta ya.
Aan ka dhex gala dhinaca kale, waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan oo shaaca ka qaaday in diiradda la saaro oo la xoojiyo weliba ku hadalka luuqadda Sawaaxiliga. Dhankaaga maxaa arrintaas ka leedahay?
Aniga ayadoo dhinac siyaasad iyo dhinac bulsho aragtideyda aan ku salaysiinayo, aragti siyaasi aan ahayn tii, laakiin macallin jaamacadeed oo weliba kusoo takhasusay luqadaha, linguistics uu yahay. Luqad horta maxay iyadu tahay? Micnaheedu luqad waa wax ka turjumaya ummad dhan ee iyada ay u tahay wixii iyada lagu aqoonsan lahaa. Luqadaasna waxay xambaarsan tahay wax allaale wixii dadka ku hadlaya, hadduu dhaqan u yahay, hadduu jiritaankeed hadduu yahay, wax weliba ayada waa weelkii ee iyada ay ku dhex jiraan, caadooyinkeeda, hiddaheeda, waxaas o dhan waa wax iswada wataan oo aanan kala harayn. Annaga luqad Soomaali oo ka hodansan midda Sawaaxiliga ayaan leenahay. Haddaanan luqadda Carabiga la sheegaynin ee Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyey ee asaga ee yiri waa inaad barataan, dadkana aada bartaan luqadda Carabiga, faliajli oo diinteennii iyo Qur-aankeennii, axaadiisteennii, waxeenii oo dhan kulli oo ayada diiniyan ay tahay. Waxa haddana haddii loo raaco dunyawiyan oo luqadaha oo caalamiga ay ka tirsan tahay, inaan nidhaahdo haddiiba ee annaga urur yar aan ka tirsannahay ee la fiirinayo, kan aan ku jirno ayaa ka tirad badan East African Community oo lix miya todoba dowladood, Jaamacadda Dowla Carabiya oo 12 dowladood oo Carbeed oo luqadda Carabiga loogaga baahan yahay. Nin kasta oo taga oo maanta markuu meesha soo fariisto oo marka uu hadlayo ninkan dal Carbeed uu matala la yiraahdo, ayaa annaga kulli madaxdeena aanan ku wada hadlayn. Maanta waxa waaye marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda asaga labada luqadood, Carabiga iyo Ingiliishka, isku mid ay u yihiin, caalamul carabi marka uu tago luqadda Carabiga ku hadlaya ya, wuxuuna ku helay credit oo inta fara badan madaxda kale ee aanan ku haysanin. Annagaa ku dhex jirnay intaasoo Jaamacadda Dowla Carabiyana soo arkaynay, mar welibana aan ka warqabnaa ereygii uu asaga uu Xamaas uu ku taageeray ee uu yidhi haddii intaas nala jaraya ee asaga United Nationkana ogaga jeediyey ya, dalal fara badan oo Carbeed oo aanan luqadooda saas u xooganayn ya, oo laakiin carabnimada anaga nagaga xiga ya ummad ahaan ya, ayaa waxay ku ahayd maaragtay ee la yaab, ma gartay, Soomaaliya saan luqadda uga hadlaysa. Rag sidaas oo kale waxaa jira ee ku caanbaxay oo hadda qaarkood wax dhintay iyo wax noolba oo dowladihii hore, Cumar Carte Qaalib oo kale ya, dad oo waaweyn oo waxaan leenahay oo annaga ee waddankan jooga, manaahijteena waxbarashadeena in la yidhaahdo luqadda Carabiga waaba luqadeena rasmiga haddana ee ka mid ah ayadii luqadda Soomaaliga, ma gartaya. Waxaan nidhi waa luqadaheena rasmiga ah. Aniga midan Kiswahiliga waxaanba weli kasii dastuuriyan aan aaminsanahay inay ka mudan tahay luqadda lahjada Mayga. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi Maay iyo maxaa tiri, Soomaaliyaaba inay isfahamta ka horeysa horta marka horeyso ee Maay iyo maxaa tiri ee iyaga labadooda intira maaragtay in laisku sameeyo maaragtay ee maxaa la dhihi jiray isdhexgal ya oo maanta ayaga kaga habboon. Laakiin East Africa Community luqad ahaan sideedaba luqad diiniyan ayada rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Man tacallama luqata qowman amina min makrihim. Qolo ninkii barto afkeeda makrigeedu ka nabadgelayaa. Laakiin haddiiba la fiiriyane dadka ku hadli kara ee Soomaalida hadda ayagaaba iskooda u bartayba. Maanta markaad fiirisid North East Soomaaliya, maaragtay Soomaalideena maanta ee degan ee Kenya af Sawaaxiliga ku hadlaan ya, badi waa yaqaanaan. Soomaali kaleo iskooda u baratay oo meesha tegay oo qaar ama ganacsi ama qaar duruufta ama qaar xataa xeryaha Kakuma iyo maxaa la dhihi jiray ya xeryihii kale meesha ku yaallay, ii sheeg, Dhadhaab iyo magartay ya, ee ayaga ay ku barteen oo afkii Sawaaxiligaaba buuxaba. Soomaaliya oo adiga aadan iskoolna u dirsanin oo manhajkana lagu dara aadan dhihin, ilaa iyo Congo oo ayaga ganacsigooda ee uu maraya iyo gaadiidka ayaga kaxaynayo oo luqadda kuwa Sawaaxiliga ka badiyaa jiro. Sawaaxiliga ayaga luqadooda koowaad maaha. Wadamada Uganda English baa u ah maartay ee luqadeeda koowaad, Kenya luqadeeda koowaad baa u ah.
Hadda qaar baa waddamada Africa waxay ayaga ay u halgamayaan qaarkooda Hausa maartay in la soo geliyo. Marka 54 dowladood ayaa maanta annaga markaad eegtid Masar machad waxaa ku yaalla la yirahdo Machad Lugaat Alifriqiya, af Soomaaliya waa ka mid yahay luqadaha Afrika la baranayo ee Masar ayuu ku yaallaa. Afkeena qaar London ayaa laga dhigayaa macaahida af Soomaaliga. Keenaba u baahan asaga laftirkiisa. Maanta waxa interestka annaga East Africa Community annaga naga soo gelayo, kan annaga ee aan haysano haddaan isdhaafsano annaga ka resource badan, waayo annaga xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, wax Ilaahay abuuray ee cimiladeenna marka loo fiiriyo East African Community dowladeeda o dhan waan kaga hodansannahay.
Dabcan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn sawaaxiligan dowladda iska leh.
Sawaaxiliga horta af gadaal ka abuurmay waay, ma aha luqa oo xataa oo maaragtay oo qadiimi ah ma aha ya. Annaga markaa fiirisid laba maaragtay qolo, qolada Mashunguliga ee maanta Kismaayo noo degto annaga iyo maaragtay ee reer Baraawe iyo Bajuni waxay ku hadlaan luqa Sawaaxili. Tanzania anka iyo luqadooda iyo midda ee maaragtay ee isku maaragtay xataa ma umalaynayo oo Kenya maanta waxa waaye waxaa looga hadlaa dhowr maaragtay lahjado, luqadda ee Bantuga iyo luqadda waxay leeyihiin oo ayaga ee maaragtay Nilotica. Waxaa jiro yacni qabaa'ilo oo ayaga markaad eerisid fiiri Awera, Boni, Rendille, waxaanoo dhan kulli maaragtay Simburu, waxa waaye waa dad kale ya iyo Masayda ma garta ya. Af Soomaaliga ayay Kushitikaba ayaga annaga aan iskala tirsannahayba. Marka annaga wax kale maaha, bahasha cilmiyan maan u baranaynaa. Cilmiyan haddaan u baranayno luqadaha internationalka Englishka jaaba, Carabigaa yaallo, Faransiiskaa yaallo oo luqaad caalami ah.
Marka waxaa leeyahay xildhibaan,
Afrikaad la tag ku hadli kartid, haddaad tagtid ma aragtay Yurub haddaad tagtid ku hadli kartid, haddaad America tagtid ku hadli kartid, haddaad Australia tegi kartid ku hadli. Marka juhdi hadda inta la geliyo luqa Sawaaxili ee manhajka lagu qoro, ii sheeg cilmiga anaga ay kusoo kordhinayso. Ganacsi darteeda u baranayna soo ma East African Community. East African Community horta xaqa anaga aan leenahay dowladaha ha ka soo wada baxaano, waayo dowladda maanta dariska annahay ee Kenya waxay tiri Libya iyo Soomaaliya ayaa kusoo gelaya basaboor oo visa maaragtay usoo qaadanayaan. Afrikada kale kulligood waxay tiri waa free. Way faham sooma? Maanta xildhibaano Soomaaliyeed ee 30 gaaray ayaa waxaa la geliyey maaragtay black list. Sabab loo geliyana lama yaqaan, waa isla political issue oo dad dowladdan hadda madaxweyne ee aanan ahayn maaragtay madaxweyne hadda joogo ma gartay, William Ruto, dowladdii ka horeysay Uhuru Kenyatta ayaa waxaasi ku samaysay maaragtay niman markaa ee ku xumeynayay dowladdeenii markaasi jirtay ee suu tafaahumka uu ka dhexeeyey. Ilaa ay hadda wasaaraddeena arrimaha dibadda wax tallaabo ay qaaday male. Nin walba ninkii asaga isdhihi karo adiga waa kaaga saari kar, iyagii baa ku weydiinaya xataa ku dhahayo who is behind this, ma gartay, yaa ka dambeeya waxaan umalaynaysaan annaga qolaa gelis lama yaqaan. Horta dowladdeena ha ka garbaxaanba ya inay annaga ay yidhaahdaan baasaboorka Soomaaliya iyo kan Libiya laguma soo geli karo iyo hal baasaboora ka wada dhexaynayo ora inta ganacsato keliya oo annaga ganacsatadeena maba u baahna baad already kuwa meesha jooga ee maal gashaday ayaga iyo carruurtooda. Marka hadda af Soomaaliga iyo carruurta Soomaaliyeed iyo kulli iyo dee luqaduhuna way isa saameynayaan. Ta'thiir wa ta'athur waxa la yidhahdaa jiro ya dhaqan ahaan, dhinaca weliba diin ahaan, wax kasta caado ahaan, hiddo ahaan, isdhexgalkaas wuxuu abuurayaa waxyaabo fara badan. Marka ma aha si fudud in layska yiraahdo ma artay, inkastoo warka madaxweynuhu uu mudnaan leeyahay, qadarintiis uu mudan yahay, laakiin haddana waa inuu baarlamanka ee la hor keenaa loogaga doodaa waxa faa'iidada ee ayaga ee aan ka kasbanayno intaana manaahiijta lala ordin ya.
marka wax faa'iidaa ma leeyahay marka sawaaxiliga barashadiisa?
Waa in maaragtay faa'iido hadda uu usoo kordhinayo oo horey maaragtay usoo kordhin jirin ma jirto. 1960kii Kenya xiriirkii annaga ee ayada aan maalin aan isku fiicnaan maalin aan kala xumaano, taan annaga xorriyadda markaan qaadanay ilaa yowmana haada saasaan laba dalo daris aanan ahayn. Saamaynta ee xataa luqadda af Soomaaliga ay ku leedahay way yar tahay, dhowr erayo hoodi hoodi iyo haddeertana maaragtay markii xagga loo firxaday le hadda ee inta badan ee maahane inta luqadaha kale ee Englishka iyo meeqaha annaga maanta Soomaalida u haajirtay Yurub iyo America ay jiraan, laba hadal markay hadlaan saddex kale Ingiriis ay tahay, ama laba hadal markay hadlaan Talyaani kii kale uu jira uu yahay. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wax culeyskooda leh. Haddiiba maanta ee annaga aan luqad aan kor u qaadayno oo aan dadkeenna aan manaahiijtoodii oo luqadii rasmiga ee Carabiga iyo Soomaaliga haddii aanan la xoojinaynin, walba kuwa internationalka ah ma gartaya oo ayaga loo baahan yahay, allahuma mayr Ruush noqoto, Haddaa la rabo China hala barto. Ya fiiri, af Soomaaliga misaa ku hadasho Soomaalida Kenya joogta, sooma? Soomaalida ee maanta ee halkan joogta bar kalo baro bar baa ku hadasha, soo maha?
Aan ka dhexgale, waxaa jirta in Soomaaliga luuqadda la yiraahdo oo u kala baxo.
Ma garatay? Jabuuti baa ku hadasha, soo maha? Haye.
Waata luuqadda Soomaaliga wuxuu kala baxaa may maxaa tiri. Inta badan maxaa tiri ayaa diiradda la saaraa, dowladdana laguma arka iyadoo dhehayso mayga diiradda hala saaro, jaamacadihii iskoolada ha lagu barto. Marka soo nasiib darro ma noqonaysa iyadoo Sawaaxili oo international ahayn in dowladda u dhaadhacdo?
Wallahi anay arrintaas ka fiirsashay u baahan tahay. Caatifad maaragtay waa laga fiican yahay. Af Soomaaligeena inaan u ololayno inuu East African Community lagu daro ayaa mudnaan leh. In Sawaaxili la yiraahdo Soomaalida manhajkeeda maaragtay ardaydeeda iyo dadkeedaba maaragtay ha la yiraahdo soo barta afka Sawaaxiliga beri. Waxa waaye sababtoo ah maanta ninka Soomaaliga ah shaqa oo hadda maanta oo asaga East African oo ugu furan tahay male hadduusan af Sawaaxili aqoonin. Micnaheeda waa saas. Baarlamaankooda East Africa Community ma ku biiri kartid oo ama lama diri karo aqoon-yahan kasta oo Soomaaliyeed hadduusan af Sawaaxiliga garanaynin, luqada yaroo kooban. Marka nin kasta oo xataa waxba uusan kala ogeyn oo laakiin af Sawaaxiliga yaqaan waa u furan tahay inuu baarlamaanka East African Community uu galo. Laakiin adoo international language oo Arabic ah oo adiga ku hadlaya, East African Community adiga ma gelaysid, shuruudaha way kuma jirto. Waxaa la yidhi waa inuu af Faransiiska, af Ingiriiska iyo af Sawaaxili. Oo waayo af Soomaaliga loogu dari waayo? Ya af Soomaaliga imisaa ku hadlayso? Jabuuti baa ku hadlayso, Soomaali weyn baa ku hadlayso, oo ayadana maanta oo Kenya iyo maaragtay iyo Ethiopia maaragtay iyo Soomaalida maanta ee Jamhuuriyadda ah ku xoogan, annagaa ka dhaqaale iyo resource badan. Waa taan hadda ay kuu sheegay. Ii sheeg baahida oo annaga ee annaga iyaga ee annaga nagu kalifayso inaan annaga af Sawaaxili aan barano, oo hadda aan hunguriga oo annaga iyaga naga galay xaggooda ee aan macaashka kaga helayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.